Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inay wada caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Intiina xanuunsanaysana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo ayaan rajeynaya. Intiina caqabadu haysato in Ilaahay ka dulqaado, intiina faraxsana in Ilaahay u siyaadiyo farxadda aa ku jirtaan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reereynta. Waxaan doonayay videogii hore, waxaan ku yiri waxaan doonayay video xiga bahata rayiga nimanka Soomaaliyeed ku jira ay ka aaminsan yihiin dumarka inaan yacni in yar ka yara faaloono. Video aad iyo aad maalin dhowey toole baraha bulshada aanoo maraya iga cajabiyo, aad iyo aadan la yaabay, oo wuxuu ahaa video aragtida ragga Burco lala dhex marayo oo la weydiinayo laba hablood oo fanaaniina dabcan, inanna waa Shaadiya Sharaf, inanna waa Nadiira Nayruush la weydiinayo. Marka yarka inanka dabcan videoga duubaya wuxuu weydiinayay aragtida maxaad yacni aad ku taageertaa, isayaa taageertaa. De taageeradu waxay ahayd taageeradeeda codka, taageeradii mataqaanaaye heesaheeda, taageeradii shaqsiyan qofkii dee mataqaanaaye aad ku taageeraysay bay ahayd. Laakiin raggeenu waxaad moodaa inta faraha badan leh aada iyo aad raggeenu waxaad moodaa inay mataqaanaa dumarka, ruuxa dumara markay sidaa u arkaan, waxa kaliya ka aaminsan yihiin maskaxdooda markiiba ku ururee ka galaa inay tahay dabo, naas iyo naag inay tahay un la furfuulo. That's it. Inay tasariirta la geeyo la furfuulo faa'iido kale ay leedahay baana jirin bay mataqaanaa raggeenu aaminsan yihiin, yar iyo weyn ay wada aaminsan yihiin dhammaantoodba. Videogan aad baan uga yaabay. Hablaha waxaa la weydiinaya fanaaniinta yaa taageertaa. Taageero markaynu weydiinayno dabcan qof fanaana waxaad garan kartaa inuu yahay dee ama heesaheeda taageertaa ama codkeeda jeceshahay ama de qofkii oo isku wada jira kaqaqaadina ayaa dee dabcan dhammaantiisa duduba ayaa taageertaa. Waxaa laga sheekeeyaa anshaxumo, waxaa laga sheekeeyaa badana diinteynu ku yaacnaa, anshaxumaynu ku yaacnaa, waxyaabaynu ku yaacnaa. Dumarkeena waxaa lagu ataaga mar walba gabadhu inay anshaxa ilaaliyaan, dumarku way isqaawinayaan, dumarku caynkan weeyaan, san weeyaan. Laakiin raggu markay sidan oo kale ay aragtida caynkan oo kale bixinayaan, waxaan ka hadlayaan runtii cid allaaliya cid ka faaloota, cid daba gasha, cid ka hadasha manaan arag runtii. Waxaa aad iyo aad iga yaabiyey raggaa dhan ee halkaa lagu wareysanaya, aragtidaa dhan ee magaalada la dhex maraya, raggaa la wareysanaya, nin walbaaba wuxuu uu ka hadlaya marka la yidhahdo taageertaa inan buu ka hadlayaa, wuxuuna uga hadlayaa inantaa dabadeeda iyo naasaheedu buu ka hadlaya. Bal hadda in yar videogan la yar daawado.
Saaxiib, su-aasha waxay ku leedahay Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf mid doono.
Igu yar celi, saaxib.
Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf mid doono.
Maxaa keenay?
Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf mid doono.
Dee waxaan dooranay Nadiira Nayruus, waxaan ku doortayna inteedan dee.
Kusoo dhawaaniya TV.
Waan ku dhawaay.
Su-aasha waxay ku leedahay Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf mid doono.
Inaa lillahi wa inaa tanaydra khamta bixisana. Bismillaahi. Marka saa leedahay ka inaa maxaa dhigay waa xayraan koriye iskaabulada Nairobi, waxaan odhanaya iskaabulada Nairobi shugaada ha iyadan ba lagu dhaafi karaa jilaalada adag.
Aad baad mahadsan. Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf mid doono.
Dee waa nadirada, dee nadirada.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Weheliya TV niyow.
Su-aasha waxay ku leedahay Nadira Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf mid doono.
Ma Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf? Dee walaa Nadiira Nayruus maxaa isu keenay? Dee inataasi waa hawlaheedu waa iska fara badan yihin, magaranaysaa? Macatuus macadu dee adu hawlaheedu waa iska fara badan yihin, hata caayi mayno weyna.
Shaadiyo Sharaf mid doono.
Shaadi Sharaf anugu inantaa wada isbirinada aan dooranaya niyow. Nadir Nayrus waxaa yara kala baxbaxaysa isku noqnoqonaysaa.
Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo intaasoo nin oo aragti la wareysanaya, yacni moordan waxay kor u dhaafeen malaha ilaa iyo 50-iyii. Mid walbaaba wuxuu leeyahay inanta inteedan iyo dabadeeda lagu mashquulsanya, wax kale maaha. Waad aragtaa ciyaar suuqnimada ka socota, waad aragtaa sida loo jawaabayo, waad aragtaa aragtida la bixinayo, waad aragtaa. Haddaba maxaa arrintan maxay tahay? I don't understand. Rag ka bixinaya reaction ka bixinaya waxaan ka hadlaya weli ma arag, weli may soo marin. Bal dhammaantiinba hadda halka commonka kusoo wada qora, maxaa ka aaminsantihiin ragga caynkan ee inanta ku mashquulay labadeedii naas iyo dabadeedii ku mashquulay ee xishoon waaye ee bilaa dhaqanka Ee bilaa edaabta ah ee ogayna kamarada ag taageen, kamarad laga duubayo oo caalamkii o dhan daawanayo, Soomaali o dhan daawanayso. Aad baan uga xumaaday. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.